Mid ka mid ah ayaan darooyinka ugu waaweyn ee na haysta haddii aan nahay dhalinyaro Soomaaliyeed waxaa ka mid ah inaysan waxbarashada iskuulka iyo jaamacadda aysan ku jirin in loo tababaro qofka si uu u noqdo qof codkar ah, qof markuu hadlayo fariintiisa si habsami leh u gudbiya, qof markuu dood dhiibanayo doodiisu ay ku taagan tahay fikir quman, qof markuu madal ka dhex hadlayo awood u leh dadka kale inuu ku qanciyo fikradihiisa. Waxbarashadeenu maantay intaas kuma barayso. Haddii aad tahay qof dhalinyaro ah, waxa udub dhexaada inaad baratid kuna hawlanaatid inaad qaabkaad u hadlaysid aad hagaajisid. Maxaynu marka ugu baahanahay inaan u hagaajino qaabkaan u hadlayno? Codkarnimadu waxay saameyn taban ama togan ku leedahay noloshaada dhankay ahaataba, xiriiradaada shaqo iyo kuwa jacayl, ganacsigaaga iyo la xiriirka dadka kale, awooddaada soo jiidasho iyo kartida aad dadka kale ku qancin kartid. Noloshaada meel kasta adigu tilmaan. Haddii aad noqotid qof codkar ah, waxaa hubaal ah meeshaas inay kasii wacnaanayso. Codkarnimadu wax lagu dhasha maaha si dad badan ay aaminsan yihiin, laakiin waa xirfad aad naftaada ku ababin kartid. Haddii aad naftaada ku laylisidna, aad arki doontid miraheeda muddo kooban. 3dii sano ee lasoo dhaafay waxaan ku hawlanaa oo aan ka shaqaynayay inaan noqdo qof codkara. Markaan arkay inaan ku liitay inaan kasoo waramo fikradaha maankayga ka guuxayay ayaan go'aankaas qaatay. Markaan go'aankaa qaadanayay waxaa laga joogaa muddo 3 sano ah. Waxyaalo badan ayaan tijaabiyey, farsamooyin badan ayaan hirgeliyey, dib u habeyn badan ayaan isku sameeyey. Maanta saaxiib yaal, waxaan oran karaa anigoo weliba shafkay kor u taagaya hadalkaygu inuu 80% ka wacan yahay markaan hayaankan bilaabayay. Anigoo tijaabadeeda 3da sano ahayd soo cuskanaya ayaan jeclaystay saaxiib inaan kula wadaago saddex farsamo oo run ahaantii bedeli doonta qaabkaad u hadashid, kaana dhigi doonta idanka Alle qof codkara. Waxaana ka bilaabanaa farsamadeena koowaad oo ah ereyada cusub aad barato adeegso. Codkarnimadu waxay siyaadaa markaad si ugu talagala u xulatid ereyada aad ku hadlaysid. Arrinkan waxaan garowsaday markaan bilaabayay safarkaygan. Haddii aad rabtid inaad noqotid qof aftahana, ereyada aad ku hadlaysid waa inaad si ugu talagala u doorataa. Dadka badankood marka maxay sameeyaan oo khaldan? Markay hadlayaan ereyada ay ku cabirayaan fikirkooda kama fikiraan, fikir dheeraada ma siinayaan qaabka ay hadalkooda u qeexayaan. Taasaa ka dhigta 99 dadkaas dad aanan ahayn aftahano. Waxaad arkaysaa qof saddex erey oo kala duwan ku cabiraya hal fikrad oo maankiisa ka guuxaysa, isagoo awooda inuu hal erey ku cabiro fikirkaas oo waqti badan isku soo koobo. Maxaa arrinkaa keenaya marka? Weligaa ma isweydiis? Dadka badankood ma laha kayd erey bixin oo ku filan. Taasaa keenaysa. Hadalkaagu waa gaadiidka fikradahaaga. Haddii aad rabtid in dadka kale ay fikradahaaga si habsami leh u fahmaan, waa inaad u tarjumi kartaa fikradahaas habka ugu wanaagsan. Tarjumaadaasna waxaa kaa caawinaysa inaad garanaysid ereyo mug leh, ereyo markuu carabkaaga ku dhawaaqo aanan kaaga baahnayn faahfaahin dheeraada. Dhowr sano ka hor baan saaxiib anigu waxaan bilaabay inaan si ugu talagala aan u baadigoobo ereyada af Soomaaliga aan anigu aan garanayn. Ereyadaasaan soo qabtaa, meel baan ku kaydiyaa, waan bartaa, dabadeedna waxaan isku dayaa nolol maalmeedkayga inaan adeegsado. Dadka badankood markay erey cusub oo af Soomaaliya kusoo dulkufaan, midkooda ugu wanaagsan ayaa waxaa laga yaabaa inuu baadi goobo ereyga kan micnihiisa iyo sida loo isticmaalo iyo sida loo adeegsado iyo wixii lamid ah. Inta kalena iskuma hawliyaan inay ka war doonaan ereygaas. Hase yeeshee anigu waxaan garowsaday saaxiib, haddii aan rabo inaan codkarnimadeeda aan kobciyo, waxa lama huraana inaan barto ereyo cusub, micnahooda, qaabka loo adeegsado iyo ereyo kale oo la micno ah. Mobaylkayga waxaan u sameeyey folder dhan aan oo u qoray maaragtay af Soomaali erey bixin oo aan ku keydiyay ereyadaas oo dhan. Erey walba maaragtay oo igu cusub baan qoraa, waxaan ku macneeyaa erey kale oo af Soomaali aan garanayo iyo qaabka loo adeegsado iyo wixii la halmaala. Haddana liisku maasha Allah liis weyn weeye. Khaladka ugu weyn ay dadka badankood ku dhacaan waa meeshtan. Waxay moodaan garashadooda ereyo badan oo af Soomaaliya inay aftahan ka dhigayso, laakiinse xaqiiqadu waa kasoo horjeedka arrinkaas. Haddii aad ereyo badan soo aruursato oo aad meel kusoo wada shariso, hadalkaaga wax isbeddel ah kuma reebayso. Laakiinse haddii aad soo fahanto ereyo badan oo af Soomaaliya oo adiga kugu cusub, micnahooda, qaabka loo adeegsado iyo ereyo kaloo la micno ah, dabadeedna aad kusoo darto hadalkaaga maalinlaha ah, markaasaad dareemaysaa isbeddel degdeg ah oo ku dhacay korniinkaaga qaabka u hadlaysid. Sababtoo ah carabkaaga ayaad ku laylinaysaa inuu fikradahaaga ku tarjumo ereyo mug leh, ereyo xikmad xambaarsan iyo ereyo fariintaada si habsami leh u gudbinaya. Anuu saaxiib ereyada igu cusub aan barto had iyo jeer waxaan isku dayaa inaan aayar ma aragtay usoo geliyo markaan hadlayo nolol maalmeedkayga. Ereyadaas marka waxaa ka mid ah ababin, garawsi, laylin, adeegsi, habsami. Ereyadaas iyo kuwo kaloo fara badan dhowr sano ka hor kama mid ahayn ereyada aan door bido inaan adeegsado markaan hadlayo. Hase yeeshee saaxiib yaal, markaan ereyada bartay ayaan kusoo daray hadalkayga, sababtoo ah waxaan arkay inay hadalkayga u yeelayaan mug iyo dhumuc. Mar walba aan hadlayo waxaan isku dayaa ereyadaas haddii meesha ay ku habboon yihiin inaan dhaqan geliyo. Taas awood waxay ii siisay markaan rabo inaan fikrad iftiimiyo inaan ku cabiro fikraddaas dhowr erey oo kooban, ujeedadana aanan u baahnayn inaan faahfaahin dheeraada ka bixiyo. Weligaa ma kugu dhacday adigoo qof la hadlaya oo raba inaad fikrad wax uga sheegtid, ereygii aad fikir ku gudbisay uu isagu kaaga baahan yahay qeexitaan dheeraada oo kaaga baahan faahfaahin dheeraada? Ka war arrinkaas xanuun soo maaha? Taas anigu wax uga gaashaamtay saaxiib inaan carabkayga ku layliyo inuu barto ereyo mug leh, ereyo meesha ka saaraya sharaxaadii tirabeelka ahayd. Maxaa marka adiga kula gudboon? Ereyo cusub oo af Soomaaliya baadigo. Ereyadaas markaad soo heshid waxaad barataa micnahooda, qaabka loo adeegsado iyo ereyo kale oo la micno ah. Ereyadaas aad baratayna carabkaaga ku tababar. Markaad saaxiibkaa la hadlaysid oo isla sheekeysanaysaan oo kale, adeegso oo ku tababaro, ha kasoo dhex muuqato hadalkaaga. Markaad wax qoraysid, baraha bulshada ha noqoto, fariin qof aa u dirayso oo kale, ereyada adeegso oo nolol maalmeedkaaga ha ka mid noqdeen. Markaad fikrad aad leedahay aad iftiiminaysid, isku day ereyadaas inaad ku cabirtid ujeedadaada. Taasna waxayna keenaysaa farsameena labaad oo ah maankaaga quudi wax wanaagsan. Hadalkaagu waa natiijada buugta aad akhriso, heesaha aad dhegaysato, nuxurka aad daawato iyo dadka aad la sheekaysato. Mahmaah Carabi ayaa ku leh: weelka waxa lagu shubo ayuu dhididaa. Haddii ay dhabkaa tahay oo aad rabtid inaad noqotid qof codkara, waa inaad waxa maankaaga aad quudinaysid si ugu talagala aad u xulataa. Haddii aad maantoo dhan daawanaysid dad aan af Soomaali quman ku hadlayn oo af suuqeed ku hadlaya, ma filaysaa hadalkaagu inuu wax iska bedelo? Haddii aad maantoo dhan dhegaysanaysid heeso aan wax murti aan lahayn, ma filaysaa in hadalkaagu uu dhumuc lahaado? Dadka jirkooda dhista ee la dhaho body builderska baa had iyo jeerba markaa muuqaaladooda daawanayo ayaa arka ayagoo leh waxaad tahay waxaad quudatid. Iyagoo marka waxay ula jeedaan waxaad afkaaga quudiso ayuu jirkaagu ekaanayaa. Laakiin anigu arrinkaas kuma ekaysiin lahaynoo waxaan gaarsiin lahaa waxa aad quudato ayaad noqotaa. Sababtoo ah haddii aad si qoto dheer u fiirisid, jirkaagu wuxuu humaag celiyaa wuxuu afkaagu quuto, maankaagana waxa qaabeeya waxa indhahaagu daawadaan iyo wax ay dhagahaagu maqlaan. Taasna saaxiib waxa anugu ku xaqiijin karaa markaan anigu wax qorayo, markaan hadlayo iyo markaan fikir soo jeedinayaba. Waxaan arkaa anigoo adeegsanaya soona xiganaya oraahyo, tusaalooyin, sheekooyin, habfikiro aan buug dhowr sano ka hor ka akhriyey, ama aan podcast mar hore aan dhegaystay aan soo xiganayo, ama muuqaal dhan cusub wax iga tusay anoo ma aragtay sidiisa u fakaraya ama wax usoo jeedinaya. Mid kasta oo kuwaas ka mida wuxuu iga caawiyey inuu bedelo ereyada aan ku cabiro fikradahayga, sida aan usoo bandhigo doodahayga iyo sida aan noloshayda u wajaho. Maxaa marka adiga kula talinaa? Marka baraha bulshada la joogo, for you pagekaaga, yani bogga ugu horeeya oo ka hor imaanaya, waxaad ku xirnaataa dad wax qiimo leh ka hadla, adigu xula. Yani markaad wax dhegeysanaysid, waxaad dhegeysataa podcast ka hadlaya mowduuc aad adigu danaynaysid: siyaasadda, sooyaalka, suugaanta, taariikhda, yani wuxuu doontaa hata adigu waxaad danaynaysid dhegeyso. Maalintaadana waxaad u samaysaa waqti 10 daqiiqo, 15 daqiiqo ah oo aad buug akhridid. Muuqaal dhan ayaa halka kasoo baxaya oo aan uga hadlay qaabka ugu wanaagsan iyo farsamooyin kaa caawinaya haddii aad tahay qof aan buug hore u akhrin oo raba inuu hadda bilaabo. Muuqaalkaa soo daawo, waxaan uga hadlay qaabka ugu wanaagsan aad buugta u akhrin kartid. Buug waxaa ka bilowdaa waxaad buugta aad danaysid, ciwaan ma jira aad jeceshahay inaad wax ka ogaato oo kale, buug kasoo qaado, kaa ka bilow. Waa wax aad u fudud. Afkaagana waxaad ka ilaalisaa af suuqeedka waxa la dhaho. Haddaan dhalinyaro nahay, had iyo jeer baan u fiirsada, ma ogtahay in aan af Soomaali quman ku hadalno wax naga hortaagan ereyo badan oo suuqeeda. Inaad u fiirsatay in kale ma garanayo. Anigu af Soomaaliga haddaa u fiirsateen saaxiib yaal, waxaan ka ilaashaa af suuqeedka. Marmarka qaarkood waa adeegsadaa, laakiin had iyo jeer waxaan isku dayaa inaan af suuqeedka aan isbarin. Sababtoo waxa weeye, waxaan arkay markaan af suuqeedka badsado, hadhow markaan hadlayo aan u baahanahay inaan fariinteeda si maarag habsina u gudbiyo, af suuqeedku arrinka igama caawinayo. Sababtoo ereyada af suuqeedka ereyo mugla maaha, ereyo u baahan waxa waye sharxaad dheeraada. So marka anigu waxaan ogaaday haddii aan afkayga aan ka saaro af suuqeedka, aan af Soomaaliga saxan oo quman aan ku hadlo, in codkarnimadeedu ay siyaadayso. So marka adna saasaan kula talina insha Allah. Farsamada saddexaad waxa weeye naftaada la hadal. Waxay u badan tahay inaad ila yaabtid, laakiin waxaa hubaala farsamada tan haddii aad dabaqadid inay bedeli doonto idanka Alle qaabkaad u hadashid. Muuqaalka kan intaan diyaarinay ayaan u fiirsada anugu. Mar walba ay maskaxdeeda kusoo dhacdo fikrad aan rabo inaan dadka la wadaago, marka ugu horeysa nafteeda u sharxaa.
Qolkayga anoo dhex jooga ayaan sidii anoo qof kale la hadlaya ayaan nafteeda ugu sharxaa fikradda maankayga ka guuxisa. Waxaa laga yaabaa inaad tiraahdo Aftax wuu ku dhuftay. Laakiin haddii aad u fiirisid, mar walbaa naftaada la hadlaysid, waxaad carabkaaga ku laylinaysaa inuu fikradahaaga si quman u sheego. Hadhowto markaa qof kale u sheegaysid fikirkaas, ganaagana iyo meesha waa ka baxaysa. Hadalkaagu afkaaga sidii biyaha qulqulaya ayuu uga soo baxayaa, sababtoo ah naftaada ayaa tababar iyow siisay. Taa keliya, saaxiib yaal, ma sameeyo anugu. Yar waxaa jira saaxiibkay qolka igu xiga degan oo marka qaarkood waxaan sameeyaa naftaan ka jaraayo. Markaan rabo in aan fikrad maankay kasoo guuxaysa aan dad kale u sheego, isaga intaan u tago baa waxaan u sheegaa fikirka, u sheegaa ku dhaniyo dhegeyso, dhegeysaan ku dhahaa, wuu dhegeystaa. Marka waxaan sameeyaa waa u sheegaa fikirkii. Hadhow marka yacni waxaan helaa kalsoonidii aan hadhow fikradahayga kusoo gudbin lahaa. Fikrado badan oo muuqaalada aan uga hadlo yarkaa saaxiibka u sheegaa marka horta tababar bay iga tahay. Yani adigu hadda tijaabi bal, intaad sariirtaada fariisatid, fikir maskaxda kusoo dhacaya naftaada u sharax. Isku day inaad u sharaxid sidaa u heshay, bal fiiri bal hadhow. Ama hadduu jiro qof aad saaxiibatihiin oo kale ama saaxiibada oo kale, intaad u tagtid wax ku tiraahdaa, "Dhegeyso, fikir baa kuu sharaxayahay." Taas waxay awood kuu siinaysaa in aad maskaxdaadu inay si fiican u tarjunto fikradahaaga. Hadhow carabkii iyo maskaxdii isla shaqeynayaan, si wanaagsan ayay isla shaqeynayaan. Taasna waxayna keenaysaa farsameyn afraad oo ah luqadda jirka adeegso. Haddii aad muuqaalada in badan daawatay, waxaa hubaala inay indhahaagu qabteen inaan had iyo jeerba anugu aan dhaqaajiyo gacmahayga markaan rabo inaan wax tilmaamo, markaan rabo inaan wax muujiyo iyo markaan rabo inaan wax ku hakado. Kas ayay iga tahay, saaxiib, sababtoo ah anigu waxaan garowsaday mid kastoo ka mid ah dadka aan maaragtay u aqaano inay yihiin aftahano inay iyagu gacmahooda dhaqaajiyaan. Mid kasta oo ka mid ah dadkaasi wuxuu adeegsadaa luqadda jirkiisa. Anigu u fiirsada, ma ogtahay, markay hadlayaan gacmahooda ayay dhaqaajiyaan, markay hadlayaan si cayiman ayay u fariistaan, qofka wareysanaya ayuu jirkooda u jeedaa iyo waxyaalo kaloo badan. Anu marka, saaxiib, marka anuu safarkan bilaabayay waxaan garowsaday anuu markaan hadlayo inaysan gacmahay dhaqaaqin. Marka waxaan isku hawlay oo aan ka shaqeeyay inaan kusoo daro inaysan yacni gacmahaygu markaan hadlayo aysan sida oon sidaa keliya ahaan bamashada oolaan, oo markaan hadlayo inay gacmahay dhaqaaqaan, oo waxaan ka shaqeey kusoo daray. Waagii hore sida ma ahaan jirin. Su-aasha mudan in isweydiiye marka waxa weeye, saaxiib, qofka markuu hadlayo inuu gacmihiisa dhaqaajiyo wax dheef ma leedahay? Dheefta koowaad waxa weeye, markaa hadlaysid hadalkaaga wuxuu lahaanayaa isdhexgal, waxaan afka qalaad lagu dhaho engagement. Anigu waan u fiirsaday, saaxiib, markaan rabo inaan gudbiyo fariin muhiima, markaan kusoo daro dhaqdhaqaaq gacmeed, fariintu si habsami leh ayay qofka kale ugu gudubtaa. Laakiin haddii aan hadalkay kusoo darin dhaqdhaqaaq gacmeed oo aan saa dhaho oo hadalka aan iska sii wato, hadalku yacni wax dhumuca ma lahaanayo, hadalku ma lahaanayo wax isdhexgala. Dheefta labaad waxa weeye, waxay siyaadinaysaa kalsoonidaada. Markaad qof la hadlaysid oo ay gacmahaagu sidan yihiin oo kale, ujeeda baan filayaa, saas kuu laaban yihiin oo kale, iyo markaad gacmahaagu ay sidan yihiin, fiiri, markay sidan yihiin isku si miyaad dareemaysaa? Markaad gacmahaaga isku laabtid oo qofka aad la hadlaysid oo sida aad tahay oo kale, qofku wuxuu kuu moodayaa inaadan hubin waxaad sheegaysid, inay kalsooni daro ku hayso. Laakiin markaad gacmahaaga sidan ka dhigtid oo qofkii isha ka fiirisid, qofku wuxuu kuu moodayaa inaad tahay qof wuxuu sheegaya huba, qof kalsooni leh. Anu, saaxiib yaal, dhaqan waxaan ka dhigtay markaan qof la hadlayo aan iswareysanayno oo kale inaan gacmahayga had iyo jeer saan ka dhigo ama aan saan ka dhigo, yacni gacmahayga inay meel saa ugu nasanayaan oo kale. Hadhow markaan qofka kale la hadlayo, waxay iga caawisaa inaan gacmahayga si maaragtay kasoo qaybgeliyo hadalkayga, way ii fududaanaysaa. Laakiin haddaan saa dhaho kale, qofka ma ogtahay kalsooni daro, qofku wuxuu ku moodaya inaad tahay qof yani xishoonaya, qof aan kalsooni lahayn. So markaan waxaan isku dayay had iyo jeer markaan qof la hadlayo inaan gacmaha saa dhaho ama saa dhaho, wixii naato hortay ay taagan yihiin, gacmahayga inay hortay ku nasanayaan. Hadhow si fudud baa uga soo qaybgelin karaa markaan hadlayo. Marka saaxiib, luqadda jirkaaga awood saar. Markaad qof kale la hadlaysid, dhabarkaaga toosi oo si quban u fariiso. Markaad fikir dhiibanaysid, gacmaha dhaqdhaqaaji oo wax ku muuji, yani saa dhe, saa dhe, yani gacmaha dhaqdhaqaaji oo hadalkaaga ku muuji. Markaad qof la hadlaysid oo kalena, waxaad samaysaa indhaha ka fiiri oo hoos ha fiirin. Dad badan baa arkaa anuu, saaxiib yaal, markay qof la hadlayaan hoos bay fiirin. Taas waa big no way, iska ilaali. Qofka indhaha ka fiiri, xoog ha u fiirin, laakiin si caadi u fiiri. Waxay ka caawinaysaa inaad u muuqatid inaad tahay qof isku kalsoon. Waxaan rajeynayaa, saaxiib yaal, muuqaalkan inuu wax kusoo kordhiyey. Muuqaalka haddaad ka hesheen, like saara si asxaab fara badan u gaaro. Channelkana insha nagu soo biira. Haddii aad rabtid inaad noqotid qof aftahana oo aad u baahan tahay farsamooyin dheeraada iyo waxyaalo kale oo dheeraada, muuqaal dhan oo kale ayaa jira aan uga hadlay arrinkan, halkan ka daawan kartaa.